Waxaan hoosta ka xariiqayaa ereyga ah yaynaan ku mashquulin calaamadaha taa doctoorku sheegay ee cudurka aynu eegno.
Waa hagaag, waa hagaag.
Waxaynu qaran baynu dhisannay, qarankaa heshiis bulshaynu ku dhisnay.
Waay.
Heshiis bulsho wuxuu dhalay dastuurka aynu maanta haysanno ee quruxda badan, calankaa iyo dastuurkaa iyo ma taqaannaa sovereigntiga aynu haysanay, dhul iyo cir iyo badba leh, ayaynu ku heshiinay in wax Somaliland la yidhaahdo inaynu noqonno.
Sax.
Hoostaynu ka xariiqnay, qaran baynu noqonnay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu tidhaahdaa, carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowow, iyagana waa isqaniinaan.
Way isqaniinaan. Ha.
Marka khilaafka maamul ama khilaafka tabasho ama khilaafka jira ee mar walba dhici kara bini aadan ka dhex dhacaa inuu xadka inagala tallaabo ayaa khatara. Mar walba inaynu xayndaabka ku soo celinnaa dhibaatada.
Waay.
Wixii dhaafsiisan qarannimada Somaliland waa kiis kale. Hadduu qofku kaba bilaabo Somaliland ma jirto, waa sheeko kale. Wadahadalna ma yaal, wax kale lama yaalaan. Qaran waa qaran. Adduunka mid gorgortan ka gala oo qaran la yidhaahdana dee ma jiro.
Waa hagaag.
Etoobiya gorgortan kama gasho qarannimadeeda.
Sax.
Jabuuti kama gasho, Soomaaliyadaas kama gasho, cidina qarannimadeeda gorgortan kama gasho. Laba markaa inaan isku khaldin. Tabasho iyo cabasho maamul ama beel ama qof ama sidaas oo kale waa program in la xaliyaa, waana qasab, waana dow dantaana ku jirta.
Sax.
Hadday wuxuu xuduudda dhaafaan oo qarannimada dhaafaan oo ay dhaafaan wixii aynu ku heshinay ay dhaafaan, waxa weeye dee lugtu hadday bowdada dhaafto hee way jabta.
Way jirta.
Waxa weeye qarannimadu waa shayga lama taabtaanka ah. Kow, waxaa la rabaa qofku xeendaabkaa qarannimada gudaheeda inuu ku xifaaltamo oo ku dagaalamo oo isagu ku samaysto wuxuu doono, xifaalta ku sameeyo oo uu iyada gudaheeda ku dagaalamo. Laakiin marnaba hadday bahashu dhaafto qarannimadaa dhaafto oo had socoto ah, taasi khatar weyn bay nagu leedahay jiritaankeenna. Laba inaan isku khaldo markaa maaha. Tabashooyinka, cabashooyinka, waxaas way imanayaan. Maamulkan hadduu tago, maamulkana yimaado, way soconayaan, way jirayaan, waana la sameeyaa. Siyaasiyiintu way sameeyaan, waa la qurxiyaa, waa laga shaqaysiiyaa, marba qofka mucaaradkaa si u ekaysiiya, dadku saasay ula ekoraantaa. Haddii maamulkaas tago, maamulka kale saasay ula. Taasi waxa weeye iyadu waa waxaana keenaya qarankani qaran la aqoonsaday maaha, waana curdan. Waxaynu meesha ku haynaana wax buuran maaha, waxa weeye waa caano jiilaal, canba can buu tuhmayaa. Hadalka runta marka loogu tago maamul xumada, dee haddaad adigu markaa waxaagii sheegan kara weydo, odhan kara weydo, difaaci kara weydo, isku hayn kara weydo, dee waa ceeb xaggaaga ah. Laakiin dadku waa inay kula fahmaan duruufaha kugu gadaaman ee jira, dadkaaguna ay ku qancaan. Dabadeetana maxaa imanaya? Laxajecla inuu wada leenahay baa imanaysa. Haddii laakiin qofkii isagoo la tuhmay iska dhigo isaguna inuu wax gaar ah, taas waxay keenaysaa dhibaata keenaysaa, waata keenaysa in dhexdeena in isku jihaadno. Taasina mid meesha taalla dee maaha.
Waa hagaag. Waay Cabdillahi.
Marka waxaynu ku talagelaynaa uun wixii kharashkiina ka soo duulay inaynu waxaasun difaac ka galno gudaha dalka.
Marka waxaa leedahay xayndaabka guud iyadaa laga gudbin.
Cid walba waa inay doodaa, weliba si adag loo doodaa, weliba laisgareeyaa oo gar cadaawo la qaadaa oo ay meel ku ciirtaa. Hadda waxa dhacay Laascaanood, anigu waxaan aaminsanahay oo ururka Rajo aaminsan yahay inaan marna saa lagaga tegi karin.
Ha. Waay.
Waa in cid loo qabtaa, waa in dembigaasi meel raacaa. Wax iska dhacayoo dhaawacaa gaaray qaranka, dhegteenni, sharafteenni, ciidankeenni, waxayni gaadhay eediroo gibna inta la yimaado in la dhaafo waa mamnuuc. Waa wax taariikhdeena ka go'an. Waa inay meel fuusho arrintaas ee la yidhahdaa 1 2 3. Waana qabaa ilaa maalintii lasoo bilaabayay rabshada ah waxay lahayd waxyaalaan la yaaba waxaa ka mid ah adduunku marka faldambiye dhaco, markiiba xeeraalyaha qaranka ayaa qaada qoraal halkaa iyada ah cid eedeeya, soo maa?
Ha.
Hadda maalintii dhowda Fangar ay gelayeen, qoladii ay gelayeen Ruushka, 6 saacadood markay ku jireen, xeeryaalaha qaranka ee Ruushku markiiba dacwaddii Fangar uu gudbiyey. Waxyaala lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa 24 sac kadib in dacwaddii ula noqdo. Laascaanood in la soo galay oo nin calan ku tukanaya soo galay oo aynan ilaa iyo hadda aynan dacwad ku oogin oo Somaliland yahay, dembiga ayaa leh dowladdan jirtaa leh oo uu ka dhex dagaalamay ilaa uu gala dagaalkii ummaddii dagaalantay oo baaba'aasi socdo. Waxaa joogay wasiiraa joogay, waa la ogaa maamulkoodii, waa in la baadhaa maxay ku dhacday, waa in la baadhaa.
Waay Cabdillahi.
Marka waxaan qabnaa Wax waliba inaan si loo dhaafin. Way dhacday, way dhacday, way dhacday, waa wax halkaa ina dhigay wey.
Marka waa in ciddii keentay
Marka wax waliba isla xisaabtan iyo waa in mataqaana aan bun laga dhibin.